Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waroy, hadal kolka la yidhaaho halkeed soo martay iyo maxaad ka gaadha iyo horta waxaan siyaasad la yidhaahay wax la soo kabado oo gunteeda la gaadho maaha. Wax sabir iyo dhibaato iyo maaliyad iyo wax walba ku xiran weeye. Ninka sabirka aan lahayn amba maaliyadda aan lahayn meel kama gaadhi karo. Waa inuu intaaba yeeshaa weeye. Ima waxaad weydiisay maxaa in siyaasadda inaad nooga warranto wixii dhibaato ka dhacay waddankan. Dhibaata ka dhacday, Allah yarxamuun, dad badan baa u dhintay. In waxaasoo dhibaato ah kolkaan aragnayna, in sidii dee loogu kala fududaa shuqulka amba looguba kala maaliyad roonaa haddaad tirahay, in waa la galay. Waxaanu damcnay kolkaas ninkani Faransiis la leeyahay kolkaa wuxuu damcaa inuu gudaha kani uun halkan uu nagu haysto oo aan lugala-anhayoo dhulkaba aan loo baxi karin, ilaan itaalkayga maaliyadda iyaduu ogaaday. Kolkaas sidii way noqon weydo. Shicibku horta, shicibku iyo halkiisii aan gaadhsiinay, anigsi aan u furnay habeen walba qaylo ilaa 2da habeennimo, 12ka anexba in la wada maro oo dhaar walba wixii dhacay amba wixii la qabtayba dadka aan uga warranno. Kolkii uu dhibaatada isaguna arkay, haddee dad iska soo wada jeedo oo iska ogol dhibaatada, isaguna wuu iska soo degay oo wuxuuna weydiin jiray aakhirkii dambe in xalay waxaasaa la xaday oo waxaasaa dhintay oo mindire eesho, maxaad ka qaban karaysin? Oo aakhirkii dambe anna kubana dugsaday. Haddana dee dugsashada uuna dugsaday ma ahayn wax in cilmiyad ku fadhida ambase ka runa ma aynan ahayn. In waa lana qabtaa, waa lana geeyaa, dhowr saacadood halkaan ku jiro unbaa lana soo daayay. Haddana halkii maanada laka badcanaa waan isla daallayba. Kolkaa labaan u kala baxnay: qolo hadalka uun ka shaqaysa oo dunida wareegta iyo qolo ku qayliso uun Faransiis oo halkaa uun aanishada uun fadhida. Qoladaasaa naga sii shuqul badnayd annaga. Kolkaa dibaddii haddii ay noqotay Faransiiska, waxaan isweydiinay horta in xorriyaadkaygii kama maarmi karayno ee waa in lana siiya. Bayac mushtaraba la galo, dad baan isku wada keenay halkani oo anegsada baartiyaal baa jirayo, diini mid buu lahaayo, muumin mid buu lahaayo. Wixii intoon isku keenkeennay baan haddana mid isaga dhignay. Waxaan nidhi Faransiiskani haddaba ha la weydiiyo, haddee toole ha loo caddaado. France baan tagno, kuraasida anaa idin kala soorayunbu. War waxaad shuqul ku leedahay ma jira, ma ahayn, geedka hoostiisaan ku kala soormaynaa isagaa adigo taariikhdii un sheeg. Haddaad waxba bixinayna, waxbaan bixinayo un caddaan u dheh. Liis barhka yaa ku jiro kuwa iminka beriiska uu nala cunay oo iskaa jeclaa inaanan xorriyaadkii waxaan la qaadanin. Duniyada waa dunia aan soo dhaafay oon iska saamaxnay. Kolkaa in Faransiiskii waa oggolaaday inuu haddii toole xorriyaadka iska bixiyo. Waxaase kolkaa noo hadhanayd un inaan taariikhdii sheegno oo taariikhahaas aan u soo noqonno muddadaan dheerin. Kolkaa in waxaan kaga soo badcanay dee Carab baan kaga soo badcanay. Waa socdaalley dibadda waxaan ka warramayaa. Maxaa ugu weynaa dhibaataad leedahay? Carab iyada Mauritania mahayna, wax alla wixii waddan Carbeed jiray kolkaan soo dhammaynay, waxaan damacnay inaan Afrika u dhaafno oo aan u dhaafno labada noogu daran. Labada noogu daran waa maxay? In Etoobiya waxaa iska doonaysaa inaan iyada raacnaa.
Soomaaliyana halkeed gacantay ka haadinaysaa, waxay leedahay Siyaad Barre waroy annagana raaca. Kolka annagu labadaba waxaan leenahay, waroy cagaha dhulka aan dhigne, ninba ma raacayno, jaar iyo walaal waan ahaanayna. Sida runtii kolkaan joogno Cadan, aan joogno iyo carradii isla kharibantay inaad sabab tagno diyaarada la waayay. Waxaana qabsatay tii Soomaalida. Tii Soomaalidana waxaan ka diidaynaa fiisaha Soomaaliya inay shaabad ku dhifato Xamar, oo shaabadii Soomaalida oo ku taalla aan tagno Addis Ababa. Waa laba aan kala ilaalinayna labadani. Xamar halkaan baasabor idin siin mayno, meedaanka diyaaraddan iska seexanayna. War wala dhibaataa tihiin adigu waa lana qaaday nagtii dhaxa oo xaafad hotel baa lana geeyey. Subaxina waan isaga dhoofnay oo Kenyaan tagnay. Kenya kii joogayna wuxuuna mooday on qola xarbiyayso, fiisaagii inkastoon tuusno wuu naga cabsooday. Adigu waxa la wadwadaba Addis Ababa nimid. Addis Ababa kolkaan nimiday, Xabashida waan wada hadalo, waxaan waa niman yahow, odayadii soo Ciisaa u yeedheen oo Addis Ababa la isugu yimid. Kolkaa waxaa la yidhi, niman yahow, maxaad u socotiin, maxaad doonaysa? Annagu xorriyaad baan doonay, inaad wax nala qabatiin baan doonayna. Deseda idinkii Cafar u heshiinaysiin? War idinkii Cafar shuqul kuma lihidine, jaarun baan idinla ahaanaynay, taan idin weydiinaynuu nooga jawaaba. Maya, Soomaaliyana raacdiin baa doonay. Maya, ma raacayno haddaan runta haddaad doonaysiin. Habeenkii kala seexan oo communiquégii samaynayo, galabnimadii aan dhoofno, Maqaadish baan tagno. Maqaadish kolkii lanaga maqlayna, Haile Selassie wuxuu yidhi, kuwa yaryar waa kuwa gardaran, nagu soo noqon maayaan annaga. Waa wagan Haile Selassie isma maqla isagu oo kol haddaan hadalkiiba dhammayno, jaar baan ahaanayna aan idhi, waxa uu u hadhay maanan garanayo. Kolkaa waxaa la yidhi haddana Kambaalaha la tagayaayoo Kambaalaha damacna inaan u dhoofno. Waxaan idhi, yaa kaloo idin qaadi? Lacagna ma haysana, Soomaaliya naqad. Waa la naqado, Kambaala na geeyo. Kambaala kolkii la geeyey, dee kaartesiis Kambaala ay leedahan iska gal. Anagu hudhaliya waxaa shuqul kuma aanu lihiin. Kolkaa Kambaala joogno, waan kala go'nay qoladii shirkaayada Afrikaanka ahayd. Waxaan ula soconnaa oo bas Ligue Arabe iyo looyahagu inay mission u dirtay Jabuuti, oy kala garataba meeshan laysku hayo waxa ka dhacaya iyo waxa waxaya. Nin gardien oo meesha iska jooga oo Faransiis laleeyaho, dadka xadhigiisu un yaqaan, haddaydin doonaynin kaas, haddaad kaa u wafeynaysiinna, dee iska fadhiya halkaa oo gar waaweynaada, dayaar dabadii laga gooyatiin. Haddii kale dhaqso u dira lujnad Ligue Arabe oo labadu isla socoto. Labadii baa yimid oo hadalkii baa lagu kala aamuso. Annagu ma annaga uba sii dayni dee Faransiis iyo qoladii kolkaa xukuumadda haysan, délégationkii uma baanu sii daynba. Annaka iyo wixii raggan isku helay iyo dumar uma dikadda ku haysan ilaa habeennimadii ilaa dhaarnimadii dambe ay dhoofayeen. Kolka hadalladu shirkii Kambaala waxaa lagu gooyey in délégationka la diro. Délégationka kolkii la keenay halkani, saasay ku dhammaatay. Iyaku waxay egeeyeen alla siiyo raggan xorriyaadkoodii.
Mudane madaxweyne, intaas aad ka soo sheekaysay iyo dur ahaanba taariikhdii yaan inagoo kaga gudbayna, haddana waxaa iyadu dagaalkaa iyo markii gobonimo doonku uu jiray hoos taale had iyo jeer ale oo dad badan ay ku doodi jireen in dadka waddankan Jabuuti ayna marnaba wada noolaan karin iyaga oo qolo qolo u kala degan, ummadna ay samaysan karin, dowladnimadoodaasina ayna marnaba xasilin karin. Maanta 20 sano kadib amuurtaasi adiga sidee kugu muuqata?
Anigu wixii kolka horeba maskaxdaydaa galay uunbaa maantana ku jira. Tuug uunbaa lahaa dadkaas ma heshiinayaan. Waa dad islaama, waa dad walaala, waa dad masjid ku wada tukada, waa dad kala guursada, waa dad aan sina ku kala durkaynin. Kolkaa Cafarta iyo Soomaalidu wax saa u kala dheer maaha, linguistic ma hadalka uunbay ku yar kala duwan yihiin. Taasina dee wax u diidi karaya xorriyaadkii maaha. Kolka dee taa nin baa ku shaqaysanaya, wax runa oo meesha laga soo qaaday ma jirto. Carabta u sheegi jiro, waxay odhan jira dhulka Cafar baa jirto oo Soomaali baa jirto, waa islaynayaano. Dee wadan wadan baa odhan jiray sidaa miyay jirtaa? Waxaan nidhi, war waxaan aamin laawaha kan waxaan idinku warramayay iska diida, ma aha run. Kolkay dhalatana dee wixii waa la waayey. Dee ninhu guri kale wadaaya iska jire. Parti démocrate kolkaad tiraa leedahay inaad baartiyaal samaysa aad doonayso, baartigu ma hadal hadda cilmiyadeeda aad taqaano waa inuu noqdaa mise moro moro kuma keeno. Horta baartigu lacag kuma keeno, wuxuu kuu keenaa uun in shicib ahaan sood la ridayo. Kolkaa hadday maskaxdaada toosan tahay amba shicib ahaanta kugu raaco, in yacni shicibku inuu ku raaco waa la arkaa. Laakiin inaad tidhaaho waxaanan aslaxayn baan aslaxsiinayaa, haddaad tidhaaho jimcahan roob shubaya, haddaad tidhaahid, dee shicibku wuu kuu garanaya. Taana waa la iska diiday oo amarka Ilaahay baa loo reebaa baa la yidhaha taasoo kale. Kolka annaka waxaa noogu roonaa in nimankan lacag maanu weydiisanayn daweelka aan marayno. Waxaan weydiisanay si basar le ah, waxu weydiisanay Iraaq. Maxaad doonaysiin baa lanidhi. Waxaan nidhi qabriga kana Cabdulqaadir baan doonaynaa inaan qaato dambaskiisa qaadnaa. Maxaad ku falaysiin? Xaggayga xoolaha lagu cunaayo, wadaadaa lacag ku cuno oo midira isho xoolaha saasaan ku iibsanaayo, xoolahaasaan ku doonaynaa, ilan lacag ma haysane, lacag baan idin siinayna ba la yidhi. Oo dhowr adigu waxayna siiyeen dhowr iyo toban milyan wax saasa. Dhowr iyo tobankii milyan ku iyagii isla socona isku diidnay, noo faraqa imanka iyo la rafiqi maayo ee baambay oo leo waaga la dhoofayo uunbaa noolka lagu bixin doonaa iyo fareysi joog. Ragga kani rag lacag bixiyey ilaan maahna, waa rag iska wada boofar wey, lacagi ma jirto. In inta haddii la waayo, dibadda loo bixi waayo, afartaa gidaar laga bixi waayana, dee halkaa unbuu kugu haysan. Kolkaa maxaa ugu daraa iyo hadalkaaga ku jiro? Waxa ugu daraa waxay ahayd kolkuu Hayle Silaase dhan naga jiito ee Siyaad Barre dhan naga jiito, in labadaba idhaha maya, waa kharaadhid. Kolkaa waana labadan isugu dhaweyn meesha halkii ay wax nala qabaan lahaayeen. Foodkii baa food baa ka dhacay Kambala. Raggii jaarka iyaga ahaa qolana waxba nala qabato, qolana way waxba yaan la siin baa la yidhi. Maxaa nimankii Front ahaa, ile nimankii nina qolana waxa u sheekha Hayle Silaase, qolana Siyaad Barre u sheekha. Labadii baan u yeerna, horta ma xorriyaad baad doonaysin mise sheekhnimadiina baad iska haysanaysin? Ma xorriyaad baan doonayna. Hadda waa gelidaya oo kuwii dee ma joogaan ilaan. Waxay tiraheen baan idhi, ku hadlaa magaca baartiga, magaca Frontka ku hadla, ku hadli mayno. Idinku waxaad tidhaahiinun rag Jabuuti ka yimidaa joogee, hadalka u ruqseeya oo dhegaystuun, intaa un noo dhahda, labadaa kelmadood un dhahda. War minister Carab oo intaa dhe, Aadan Rooblown intaa dhe, intii bay yidhaaheen. Kolka dee dayaar dabadii leegoya Afrika waa sooda qabsato. Kolkaa majoriteegii waxaanu ku baxnay shan qof ha warramaan. Waa la dhergiyey dee. Subuuxii ku dambeeyena, dadkii ka dambeeyena, dadkii baa lasoo diray, delegationkii baa lasoo diray. Kolkaa nimayo siyaasadda la idiin sheegayahay wax gun leh Maaha, laakiin waxay doonaysaa haddana sabir, maaliyad, in dad ishaysta, dad wax mida ah, in khasuusanna haddana in idinku rag geedkiina la yidhaahay dheeldheel kolkol baad xagga jaadkuna isaga kacayseenoo suuqu cidla iska ah, ambase habeenkii aad odhanayseen turub baan ciyaarin. Annaguna habeenkii oo dhan baan mamnuucaysan in anagsa oo laisugu yimaada maahayne aan turub la ciyaarin. Kii turub ciyaarayan anagsadeedii waxaanu ka dhignay prison iska yaalla halkan. Waan qabanaa, waan xidhnaa, afartaa dib baan ka oodnaa. Faransiis wuu doondoonaa, kolkuu waayana annaguna weydiiya, dee suuqu ku jiraama, haddaadna sheegtana waan kugu celinaynaa. Nin suuqa waxbuu ka xadaa la yidhaha waagaana ma barkadkana cesho suuqa socdaa la yidhi 11-kii habeenimo jilbaha loo joojiyey.
Mr. President, waxaa
Kolkaa siyaasaddu sabirkaa badan bay dooni, dadna way doonaysaa. Waxa ay doonayaan qalbigooda Ilaahay ku hanuuniyo oo si cad u socda oo in karti leh oo hadh yoomkaa laiga goynayo in waa lay arkayaa iyo waxaa seeni jirin. Askariga Faransiiska u shaqeeya ee Soomaaliya ee Jabuuti joogay, annaga dadkayga siyaasadda waa laga ilaalin jiray, laakiin dadkaas suuqa iyo wax noogu soo dhiibi jireen kolkay naga maarmi waayaan, kuwaasaa dee noo sheegi jiray halka wax lagu haysto, meesha wax lagu xidhay, meeshay wax yaalin. Intuu itaalkooda had way wadeen iyakuna.